Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: natiijadii doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay oo maxkamadda lala tiigsaday. Madaxweyne Waare oo kulan muhiima la qaatay saraakiil gaaray magaalada Beledweyn. Madaxweyne Farmaajo oo sanadkan ka qaybgalaya shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyo dowladda Soomaaliya oo waqti dheer u heshay in ay xabsiga ku sii hayso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo qodobo kale oo dahsoon faahfaahintooda saaxiibayaal u diyaar garooba. Mar kale wacan daawadayaal, aynu ku bilownay markaa natiijadii doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay ayaa maxkamadda lala tiigsaday. Madaxweynaha dib loo doortay bishii hore Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa lala tiigsaday maxkamadda, iyadoo la diidan yahay natiijadii doorashadii lagu doortay. Cabdilaahi Axmed Ibraahim oo ka mid ahaa musharaxiintii loo diiday inuu ka qayb galo doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna guddiga doorashooyinka ku eedeeyey in aanan codbixin loo qabanin sida uu qabo dastuurka. Tallaabadan uu qaaday Cabdilaahi Axmed Ibraahim ayaa ka dhigaysa markii u horreysay ee taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed maxkamad dib loogu celiyo. Cabdilaahi Axmed Ibraahim ayaa qareenadiisa amray in Axmed Madoobe oo doorashadii dhacday helay 56 ka mid ah xildhibaanada 74-taha codadkooda in lagu soo ogo ilaa iyo saddex arrimood oo kale ah. Waa midda koowaad ee sida loo aasaasay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, iyo qodobka labaad oo ah shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiintii la tartamaysay, taasi oo sababtay in laga hor istaago tartanka, iyo midda saddexaad oo ah in hanjabaado ay la kulmayeen musharaxiinta. Cabdilaahi ayaa sheegay in sidoo kale in Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigay toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, taasi oo uu ku sheegay inay kasoo horjeedo qodobka 93aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Axmed Madoobe isaga uu guddiga u maareeyey shuruudaha la hordhigay musharaxiinta, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka Jubbaland. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay saraakiil gaartay magaalada Beledweyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaasna saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidii dagaal ka dhan Al-Shabaab loo qaadi lahaa. Ugu horreyntii saraakiishaasi waxaa warbixin u gudbiyey madaxweyne Waare taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qoojo Dagaari oo ugu horreyntii warbixin ka siiyey socdaalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan. Taliyaha waxa uu sheegay in diyaar garowgii ugu xooganaa ay ugu jiraan howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolada dhexe, siba deegaanada Hirshabeelle ay kaga sugan yihiin.
Inaan ka tashano saraakiisha joogtay halkan arrimaha amniga iyo sidii deegaamada looga xareyn lahaa Shabaab. Ujeedka safarkeenu laba qorsho iskugu jiray: booqasho dadkeenii iyo deegaanka halkan aan soo booqanaynay oo aanu maaragtay walaalnimo iyo kalgacal badan aan u haynay, iyo inaanu dad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkan ku sugnaa inaanu kala tashanno sida aan shaqo u qaybsan karno iyo sida aan dalka uga saari karno Shabaab. Degmooyin badan bay haystaan, dagaalkana meelo badan baa looga wadaa, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inaanu deegaamada ku heeraareysan deegaanka reer Galmudug iyo deegaanka Hirshabeelle inta u dhaxaysa aan haddii lahadno Shabaab ka saarno. Qorshahaasaa noogu muhiimsanaa.
Dhankiisa madaxweyne Waare waxa uu kulanka ka hadlay waxa uu booriyey in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay yeeshaan wada shaqayn dhaba, islamarkaasna meelaha ay wada haystaan ay si howlgallada si wadajira uga bilaabaan. Gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ay ugu xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana deegaanada uu ka arrimayo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay ayuu sanadkan ka qaybgalayaa shirka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa shaaciyey in sanadkan markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Jamaal oo ka warbixinayay shir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ay ku yeesheen Baydhabo, waxa uu xaqiijiyey safarka madaxweyne Farmaajo ee New York.
Saad arkaysa, shirka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe, haddii Alla idmo, bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynay beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegeystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Madaxweynaha ayaa shirkaasi ka qaybgalaya tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira dhalashada dalka Maraykanka oo uu markii hore haystay, balse uu dib iskaga celiyey. Shirkan waxa uu ku soo aaday 1dii Ogost ee sanadkan, balse madaxweynaha ayaa dib iskaga celiyey dhalashadii uu haystay ee dalka Maraykanka. Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu xusay in dowladdu ay u diyaar garoobayso shirka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shir kale oo ay yeelan doonaan Soomaaliya dalalka beesha caalamka, kaasi oo uu tilmaamay inuu qabsoomi doono bisha soo socota. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay waqti dheer u heshay inay xabsiga kusii hayso wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31dii Ogost waxaa weli ku jira gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoon wax maxkamadda lasoo taaginin. Warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay codsatay in muddo 40 cisho ah oo dheeraad ah la siiyo sidii dacwad rasmi ay ugu soo oogi lahayd Cabdirashiid Janan oo loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo. Sharciga Soomaaliya waxa uu diidayaa in dowladdu ay qof muwaadina xabsiga kusii haysto wax ka badan 48 saaca oo aan wax dacwada lagu soo oginin. Waxay socodsan kartaa muddo 48 saaca, taasi oo loo ogolaaday. Cabdirashiid Janan waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaala xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasna uu qorshuhu uusan hayn in maxkamad lasoo taago, sida warar xoogaal ay sheegayaan. Master Janan waxa uu ku jiray xabsi guri, kaasi oo ahaa guri hore oo laga soo wareejiyey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kuna dhex yaala xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan, islamarkaasna kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo madaxtooyada Soomaaliya. Annaga waana ka wareejiyey Master Janan, waxaa la wareegay xukuumadda, waxaana lagu hayaa xarunta NISA, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska gobolka Banaadir oo diiday in magaciisa la xigto. Dowladda Soomaaliya 31dii bishii hore ayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo qabatay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasi oo sida la sheegay kusii jeeday dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan waxaa loo haystaa eedo dhowr oo ay ka mid yihiin falal tacdiya oo ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato, sidoo kale aad subscribe dhahdin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.